Sacaadatu Alwasiir Axmed Xaaji Cali Cadami.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa fiicannahe, ka warran horta xaaladda marka hore, jawiga ka warran, Sanaag Barina ka warran, dagaalka socdana ka warran.
Dagaal hadda socdaa ma jiro. Dagaalkii waa joogsaday, dagaalkii waa joogsaday, dagaal socdaa ma jiro. Waase jiray saaka xilligii hore oo maaragtay xalay waa la isu dhabaceynayey, dabadeedna saaka waa lasoo weeraray ciidankeenii oo jiida xagga galbeedka kasoo ugu soo xigta Dheerlahar xagga usoo xigta baa dagaal ka dhacay. Dagaalkaas ciidanka Somaliland baa guulaystay leh. Qoladii kale iyo wixii kalena maarata wax firxada oo carara wax laga qabto bay yeesheen. Anigu inkastaanan meesha joogin, taliyihii meesha haystay oo Jaamac iyo abaanduulihii oo Suufi isna la yidhaah baa iisoo warramayay daqiiqad daqiiqad. Wax la iska samaynayo ma aha. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye dadkaa la dhibay oo sanaadiiqdoodii khalfaladiina aamanu la geeyey oo la fogeeyey oo meel walba xagga nabadgelyada laga eegayey oo wixii xaggeena xagga Somalilandta lasoo xejiyey oo eryadoodii intii la marin karo la mariyey oo aanay markii ugu horreeyay ahayn. Nabadjabintaasi waa markii lixaad intii doorashooyin la qabanayay. Tacadigaas iyo xadgudubkaasaa dhacay, lama guulaysan, gacanta sarena waa laga yeeshay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa cid alla ciddii gardarra wax ku doonataba in madaxeedu noqdo sida hadda kuwa kan oo kale. Waa la hayaa maxaabiistii oo dhowr iyo toban ah, waa la hayaa gaari waa la gubay, laba kalena waa la hayaa. Waxa intii hore oo dhanna waxaanu ku jiraa bil iyo war dad walaa dad darisa baynu nahay, haddayna wax kale oo dhan wadaagin, darisnimadaan wadaagnaa, aan isu turno. Qolo walba markay hawl qabsanayso iyadu leedahay oo dimuqraadiyadda ah ha lagu taageero, haddii aan lagu taageerayna iskaa wax u qabsadeeda ha loo daayo, iyadaa tashanaysa. Sidaas un baanu leenahay.
Waayahay, iminka markaa dagaalkii mar haddii uu joogsaday laakiin aan heshiis meesha oolin, maxaa kaaga qorshaa maadaama wasiirkii gaashaandhigga tahay Somaliland ahaan, maxaa idinka qorshaa mar haddii meeshii dagaal ka aloosmay maantana uu weli taagay?
Dib baa loo bilaabay, sanaadiiq baa laga shaqaynayaa, warqadii nabadgelyada lagu ridayaa sanduuqa, hawshii baa si caadiya u socota. Meel walba amar baanu siinay in sanaadiiqdii la qariyey iyo kuwii laga baqayay in la boobo in halkoodii lagu soo celiyo, ummadda loo bandhigo, dadkuna codkoodii si xorriyada u dhiibtaan. Gaadna laga hayo, isdiiwaangelintii baa socota. Hadda cabsi iyo dhibaato jirtaa ma jirto.
Maxaa Somalilandta khasaare soo gaadhay? Somalilandta dhinaceeda khasaare maxaa soo gaadhay?
Nin baa dhintay, Ilaah u naxariisto. Nin shahiid oo waddankiisa daafacayo reer Ceerigaabo ah baa dhintay, isagana Ilaah u naxariisto baanu leenahay.
Markaa diiwaangelintii guud ahaan Sanaag Bari goobii loogu talagalay waxaad leedahay waa ka socotaa?
Anaaba taagan hadda, goobihii baan taagnahay, adaabtii baan taagnahay, badan baanu saaka ka nimid ognahay. Ceel buhbay ka meel walbaa ka socotaa hadda, xagga iyaga ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsantay Sacaadat Alwasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo khadka telefoonka noogu warramayay isagoo ku sugan magaalada Hadaaftimo ee Sanaag Bari. Aad iyo aad baan kuaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay iyo warbixinta, wasiir.
Waa mahadsantihin, idina waa mahadsantihin waay.